Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli waliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan maqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Jubbaland waxay gebi ahaanba macaassalaameyneysaa nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan Jubbaland kasii mid ahaanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nidaam kasta oo federaala oo imaado, madaxweyne kastaoo imaado, mas-uul kasta oo kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiisto, taageedkiisa koowaad iyo qorshihiisa koowaad waxa uu ku bilaabaa yacni dagaal uu ku qaado Jubbaland, iyadoo dalkii uu ku jiro dagaallo, iyadoo dalkii uu ku jiro xaalado kaleeto, ayaa intii Shabaabkii laga soo tago oo Daacishtii laga soo tago ayaa Jubbaland weerar lagu soo qaadaya oo duulaan lagu qaadaya. Kasoo bilow dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Farmaajo, middan Xasan Sheekh Maxamuud hadda jirto, Sheekh Shariifka ka horreeyey, madaxweyne kasta tan iyo intii dalkeenna uu dib qabashada u bilaabay, madaxweyne kastaoo kursiga ku fadhiista waxa uu duulaan iyo weerar ku qaadaa Jubbaland. Taasi darteed ayay mas-uuliyiintu sheegeen inaysan Jubbaland kasii mid ahaanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba shacabka reer Jubbaland arrintaasi maxay ka dheheen? Maxayse dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi uga jawaabtay eedeynta culus ee mas-uuliyiinta Jubbaland ay markaasi u jeediyeen dowladda federaalka iyo go-aankaasi ay Jubbaland ku howlan tahay ee gebi ahaanba ay uga baxayso nidaamkii dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddiise Jubbaland ay gebi ahaanba ka go'do dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sida Somaliland ay gooni u istaagto, arrintaasi maxay oga dhigan tahay midnimadii Soomaaliya ee la raadinayey? Sidoo kaleeto xaggee bay ka helaysaa dhaqaalo ku filan? Ma beesha caalamka ayaa markaasi dhaqaalo siinaya Jubbaland oo halkaasi ayay dhaqaale ka helaysaa? Ma wadamada deriska ayaa arrintaasi ku riixaya Jubbaland inay gooni u istaagto? Guud ahaan barnaamijkeenan ayaanu ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Jubbaland waxay gebi ahaanba sheegtay inay macaasalaameyneyso nidaamka federaalka ee markaasi gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbalandna waxay sheegtay in ay markaasi gebi ahaanba qayb ka noqon doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waa arrin soo jiitamaysay, waa arrin soo socotay, waa arrin gebi ahaanba Jubbaland inay heerkaas soo gaadho mas-uuliyiin fara badan ay ka shaqeeyeen. Haddii ay noqoto madaxweyneyaashii ugu dambeeyey dalka isbabedelay tan iyo Sheekh Shariif, madaxweyne kastoo imaado wuxuu dagaal toosa ku qaadayey Jubbaland, mas-uuliyiinteeda, shacabkeeda. Dhibaato unbaa mar walba lagu hayay, iyadoo Shabaabkii 2 kilomitir ay magaalada Muqdisho u jiraan, Shabaabka celcelis ay yihiin, yaa intii laga soo tago oo ciidamo lasoo daabulo ayaa shacab nabada iyo dad nabada intii la horkeenaa markaasi la dagaalama leeyahy. Ciidamadii qaranka ayaa loo adeegsaday dana shakhsiyadeed. Dhaqaalihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee markaasi dhibaatada la daaladhacaysa loogu talagalay ayaa gebi ahaanba markaasi lagu laynaya, isla iyagii loo adeegsanaya. Waa dhaqaalihii la rabay inay dhibaatada wax laga qabto, intii ciidamo loo siiyo oo hub iyo dabaabado lasoo qaato ayaa weerar lagu soo qaadaya. Jubbaland marka waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba arrintaasi kasii qayb noqonaynin. Ciddii dagaal qaadayso iyo ciddii nabad keenayso iyo ciddii xal kale keenayso iyada u taalaa, laakiin Jubbaland qayb kama sii ahaan doonto dowlad kastoo imaato oo markaasi shacabkeeda weerar iyo duulaan kusoo qaadayso. Waxaa la yidhi dheriga, waxaa la dhahay waxaa karka ka keena kulaylka, yacni dabka kulayl ka keena. Markii Jubbaland la dhibaateeyey oo shacabkeedii duulaan lagu qaaday oo diyaaradihii laga xanibay oo meel walba laga soo xiday oo cunaqabatayn dhinac walba la saaray oo mashaariicihii beesha caalamka ay ugu talagaleen, mashaariicihii horumarineed kuwii dhinac kasta ahaa, ama ha noqdo caafimaadka ama ha noqdo yacni wax kasta oo shacabka loogu talagalay, markii la leexsaday ayadoo markaasi loo cuskanayo dagaalka ay ku jiraan ama markaasiba xiisada u dhaxaysa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba shacabkaasi markii wax walba adeega lagu dayay oo la dhibaateeyey ayay mas-uuliyiintu sheegeen inaysan waxaa qayb ka noqonaynin, shacabkooda ku fiirsanaynin dhibaatada intaa leeg ee mar walba loo soo maleegayo. Haddaba shacabka reer Jubbaland arrintaasi ma la qabaan mas-uuliyiinta hadashay? Qaar ka mid a shacabka oo wax laga weydiiyey waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ayagu ku kalsoon yihiin.
Ku daba taagan yihiin mas-uuliyiintooda meesha ay wajaheeyaan. Ilaa shacabka la dhibaataynaya, dowladda federaalka ay dhibaataynayso, waxaa weeye waa shacabka Jubbaland, shacabka diyaaradahoodii laga xidhay, meel walba laga joojiyey, ayagoo maxaa la dhihi jiray xaalado adag oo caafimaad xataa qaarkood ay u bixi lahaayeen, intii gaari lagu qaaday Kenya iyo dhinaca la geeyey ama Itoobiya la geeyey, ilaa meel kale u furan ma laha. Caasimadii waddanka, meeshii isbitaallada la aadi lahaa, dowladda federaalka warqadaha fududan lahayd dhammaanba way xidhxidhay. Shacabkiiba goodoon ku riday, dhowr biloodba garoomada ay xidhnaayeen ee Jubbaland. Maxaa loo ogol lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe isku dhacsanoo shacabkaasaa laga jaray. Axmed Madoobe ma duurka ka raadsatid, ma si kaleeta isku caydhsataan? Shacabkan yaad maamulaysaa haddaad Axmed Madoobe xataa kole meesha ka qaado, yaad maamulay? Shacabkiiba dhibaataysee laysee. Shacabku waxay sheegeen inay gadaal ka taagan yihiin oo taageerayaan dowladooda Jubbaland, dowlad kaleeto oo ay leeyihiinna aysan jirin, wax dowlad federaala oo ka dhaxaysa dadkana aysan jirin. Jubbaland shacabkeeda taas ayay ku raaceen. Haddaba dowladda federaalka arrintaa maxay ka tiri? Dowladda federaalku wax qorshaa oo cad oo Jubbaland ay ka leedahay ma jirto, marka laga reebo in ay burburinayso, inay maamul usoo dhisayso, in gebi ahaanba ay sheegtay inay maamul ku shaqeeya magaalada Garbaharey ay aasaasayso oo bedelayo Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasina waxay kutusaysaa inuu dagaalku aada u cad yahay oo dagaalku uu yahay dagaal iska cad oo ay garab socdaan siyaasiyiin Jubbaland ku abtirsato, laakiin halkaa loo maray oo dhuuna qaatayaala oo gebi ahaanba raba inay ku macaashaan dhiigga dadkooda. Haddaba Jubbaland arrintaasi way u diyaargarowday, hadday noqoto dhinac ciidan, dhinac dhaqaale iyo dhinac weliba taageero caalami ah. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Jubbaland xaggee dhaqaalahaasi ka helaysaa ay ku maareynayso inay dowlad gooni u istaagto ay noqoto, oo Somaliland ba dhaqaalaha intay ka keentaa? Shacabka laga qaadaa, wixii kaloo beesha caalam ka soo gaarana waa rakarooni oo madaxweynaha markaasi jooga uu keeno. Ayada Jubbalandna waxay haysataaba darisyo, yacni dad iyaga ku abtirsada ay degan yihiin oo ay maamulaan oo ay wax ka yihiin. Marka Jubbaland way gu'i kartaa, wayna ka fursad fiicantaa la dhihi karaa Somaliland. Somaliland iyo Jubbaland marka maanta la isgarab dhigo, Jubbaland baa aad uga fursad fiican. Shacabka halkaa degan ee walaalaha ee midaysanna midnimadooda ha sii xajistaan. Shabaabkan yar ee ku sugan deegaanada Jubbada Dhexena hal maalin baa laga saarayaa haddii Jubbaland ay ku dhawaaqdo inay gooni u taagan tahay oo ay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kaleeto. Taageero caalamina way heli, dhaqaalana way heli, waana wixii markii horeba loo aasaasay maamul goboleedyada. Maamul goboleedkii ku qanci waayay nidaamka federaalka iyo magaalada Muqdisho inuu gooni u baxo, dowladdiisa uu dhisto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.